Intaa waxaa soo raacaya oo mid walba sharaxaadtii alla ku hooseysaa si dowladda loo wanaajiyo garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu horta Soomaalida waxa cajiib ah, berigii hore waxaa la odhan jiray inankaygu garti ma helay, markaasuu yihi mayna inankaa garti waa laga helay, markaasuu yihi waar ma qaatay, markaasaa la haa wuu qaatay, haddaa wuu igu bannaanyay. Laakiin maanta waxaa joogta, bal dib u fiirso dacwad kastoo maxkamadda ka dhacda ama odayaal qaadaan kay ugu aaminsan yihiin suldaankiisa caaqilkiisa waa la geysanaya, gartaa la qaadaya, nin walba wuxuu ka odhanaya waa layga exday, waa la dhaariyey, markhaatiga waa la dhaariyey, diiniyan baanu leenahay. Haddana waxaa weeye waa la leeyahay maxkamaddu dadka jooga waa bashar, si loo saxaa qaladkooda in badan baa la isdaba dhigay. Garta cid waliba qaadi weyday ee nin waliba ka daalay maxkamadda la taga baa la yidhahdaa. Soddon iyo inankiisoo isdacweynaya, laba walaalo ah oo aabbiyahooda dhalay oo garas ku haysta, laba isu seediyo ku kala xishoonaya, intaasaa horta kasta qudaadeen. Markaasaa gartooda galaa, markaasay labaduba waxay hayeen soo dhigaa. Go'aanka la gaadho labadii saa isu ahaa waa igu bannaanya wa qaatamay dhahaa way cabanayaanu. Taasina waxay u baahan tahay in xaqiiqada laga gaadho. Laakiin anigu waxaan ka markhaatay maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. Waxaan tusayaa tirada u dambeysay sanadkii dhowto, 17,000 oo kiis baa soo galay maxkamadaha qaaday, 21,000 oo kiis baa soo galay. Ood garanaysaa bal ka warran aroorba adiga lagu leeyahay gartayda qaadiyo adiga xatay iyo kolka walaalkaa lagu soo diray, seedigaa lagu soo dirayo, aabbaha lagu soo dirayo, waar mabaan gelina waa dhegeysanaya ninku xiisaa keen. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhaan oo xukumeen. Mushaaraday qaataana waynu ognahay, dil bay xukumaan, suuqana way lugeeyaan. Yaa ka geesan iyaga? Kuwa qaranka daafacaya xabadda ismagay la mid yihiin. Hadday inta badan arrimaha ka gelayaan eex, dee ninka u qabaa dilka intuu geystay laga xukumay ee walaalkii hala dilo, wuxuu odhan lahaa walaalkii gardara ku xukuma waa isqabsan lahay. Inay nabadgelyo ku socdaan guryada ku seexdaan inta badan 80% waxaa keenaya qofkaa la xukumay uu garanaya garti laga helay, haddana suuqa uu ka qelinaya. Wixii dhintay Ilaahay dhacay dembiyaalla waa kuwa ku qoran teebarkaada hor yaalla oo laga akhrisan doono dul maraya. Dembiyada halkaa lagu soo qoray ee la galay laba qodob baan isu taagaya. Mid waa dilalka, way korayaan sanadkaa koofurkii mooyaane, koorka dhacay ay 53 mooyaane, inta kale ka horeeya waa 61, waa 65, waa 89, 22kii. Waxaanay u badan yihiin dilalkaasi kuwa magaalooyinka waaweyn ka dhaco karaam caadi ah iyo dilalka aanada ah ee ka dhaca dadka reer miyiga oo dhibaato badan badan nagu haya. Ta kale ee argagaxali waxaa weeye, mudanayaal golayaashii maalintii horena waan halkaa wanka akhriyay, waxaa inoogu daran karaamka la yidhahdo kufsiga oo inaan hore u aqoon, si kayr caadi buu korayaa sanad walba. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 500, 400. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaran ahaan horta barsaha loo tago daraasad dhaban isku raacsan aynu helno. War waxan waa maxay? Waxani waa maxay? Qaar baa la soo taagay oo la soo xukumay oo la soo qabtay oo dntoodii la eegay oo falkii la eegay oo been noqday. Miyaynu filaynay inan Soomaalidu yari inay tidhaahdo inan baa kusa aan agteedaba soo marin lagu soo dacwayo la soo qabto oo marka si walba loo baarayna ay noqotay inaana jirin? Waa waxyaalaha argixisada leh, waa maskax isbeddeshay, waa waxyaala lagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay karaamkaa koraaya dee niyad xumada leh ee dhaqan xumada inaga soo beertee inaynu saddexda golow, weliba labada gole ee faraha badan ee boqol iyo dhowr iyo siddeetanka ah, dhowr iyo lixdanka ah ee guri walba jooga ee guri walba soo doortayo, daraasad midaysan oo qaran inaynu hawshaa ka galno. War waa maxay waxa socda? Wax la qaadan kara maaha. Si aynu u hagaajino dowlad wanaagga, haddaan ku dheeraada hayla yaabina, waayo waxbay noo hagaagi maayaan. Haddii gaarigaagu saliidda daadinayo oo injiinkiisa xun yahay oo wareeggiisa xun taariikh xun yahay, meel ku geyn maayo oo tira waa dhaqaajinaya. Inaynu dowladda adkaynaynu u baahan aanu hagaajino.